Haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee magaalooyinka Maka iyo Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ay ka wakiil tahay hooyo Basra Sheekh Abubakar Ismaaciil ayaa maanta soo gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Boorama deeq isugu jirta sariiro iyo qalab kale oo waxtar u leh dhalmada haweenka. Qalabkan ayaa waxaa ka guddoomay agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Hooyo Basra oo ku wareejinaysa deeqdaasi agaasimaha ayaa waxay carabka ku dhufatay meesha ay ka timiday iyo qalabka ay ka kooban tahay deeqdaasi, waxaana ay tidhi:
Doonayaa maanta ama farxad weyn ah inaan soo gaarsiiyo cisbitaalka Boorame ee dhalinka 10 sariirood iyo 10koodii furaash, 10koodii barkimo, bustayaashii iyo muxuu ahaa miiskii dhalmada, taasoo ay ugu tabaruceen hooyooyinka degan labadaa magaalo ee sheegay, Jidda iyo Maka, oo ay muxuu ahaa aanay ahayn dad hay-ad ka socda, ay yihiin hooyooyin guryahooda iska jooga oo aan shaqaysanin, hase yeeshee biilkoodii kasoo jaray. Sidaa darteed waxaan ugu muxuu ahaa ka codsanayaa in Ilaahay waxaa wax ka badan keeni doono wadanka, aadna aanu niyadda ugu hayno inaanu de muxuu ahaa intii itaalkayaga ah aanu socon doono. Waxaan guddoonsiinayaa Doctor Ismaaciil sariirahaas iyo furshaanta iyo go-yaasha iyo qalabkaa la socda. Waxaana leeyahay insha Allah dee inaad muxuu ahaa ay idiin noqon doonaan alaab qiimo iyo qaayo leh ayaan Ilaahay ka rajeynaya.
Sidaasi oo kale ayaa Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo deeqdan guddoomay uu mahadnaq u soo jeediyey haweenka soo diray, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa Basra Sheekh Abubakar Ismaaciil iyo jahliyadda ay ka socota ee ah hooyooyinka jahliyadda Jidda iyo Maka ee Somaliland, dalka Somaliland u jooga. Waxaan mataqaanaa marka ugu mahadnaqaynaa deeqda ay usoo gaarsiin isbitaalada Somaliland aan ka mid nahay. Marka waxaan saaka halkan kagala wareegaynaa oo kaga duubaynaa sariiraha aad ujeedaa oo ah ka kooban 10 sariirood oo wata furshaantoodii iyo gooyaashoodii iyo barkimooyinkoodii iyo bustayaashoodii, iyo weliba iyagoo ay la socdaan mataqaana standiskii infusionka loogu xidhi jiray, oo runtii waxyaabaha mataqaana aadka loo helay kamid ah, oo laga yaaba waarka dhan in laba xaba yaalaan, laakiin taagidiisa in laba xaba loo helay suurtagal tahay. Taasina mataqaana waa faa'iide ay soo kordhiyeen oo sariir walba xabadeedi baa la socota. Waxaa kaloo aan ka guddoomaynaa sariirta gudaha taale ee dhalmada iyo screenkeeda oo iyaguna gudaha dhalmada yaallo arki doontaan. Intaaba waa ka guddoonay saaka, aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay kolley waa xasuus wanaagsan anaa hal sariir tobanba hal sariir ayaa wax ah. Kolley isbitaalladu maanta waxay ku socdaan waa deeqaa community-ga weeyi. Waxaa aad arkaysa isbitaalka intaa leeg, waxaa sariir iyo furshaan iyo wax dhex yaallaan oo wax community-ga un weliba dadka diaspora dibadaha jooga ay meelaha kasoo iyagu keena kusoo deeqaan. Waxaan wax isbitaal ku nahayna runtiina waxa weeyaan waa deeqaa dadka kuwa mataqaana keenayaan dadka diaspora ee dibadaha ku jooga. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaya inay noqoto deeq u horeysa meel kasoo gaadha, aanay noqon intii ugu dambeysay. Waxaan jeclaan lahaa.
Haweenkan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka Jidda iyo Maka, ayaa waxa ay deeqo tani la mid ah hore u soo gaadhsiiyeen cisbitaalada magaalooyinka Gabiley iyo Berbera. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Borama.